Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub iyo qisa cusub. Hadday tahay markii koowaad oo kaasoo horbaxaya, haay, magacaygu waa Sundus. Waxaa soo daaya qisooyinka dilalka dhabta. Haddaa xiisaysay qisooyinka noocaana, ha ilaawin inaad channelka kusoo biirtid, subscribe dhe, notification bellka on ka dhigo, sidaa u ogaatid mar kasta oo aa video cusub soo dhigo. Maanta waxaa ka hadli doonaa case ka dhacay Australia, sidoo kalena ka dhacay Maraykanka. Waana fahmi doontiin markaa qisada kasii sheekeeya sababta ula jeedo inuu laba wadan ka dhacay. Video hore waxaa jira ayna ku iraahday ma huba inay jiraan dad wadanka iga daawada, laakiinse idinkana waa isa soo shaac saarteen, dad badanaana tihiin, waa ii dhuumanayseen. Ani ahaana markaa hadalkaa dhahaya, waxaa jirta gabar saaxiibtay oo meesha iga daawatay, laakiinse ayada xisaabta kuma darin, so dadka kalea sheegayay, because mar walba analyticska eego ma i tusi jirinin in halkaa layga daawado. So adinka dhan waxayna leeyahay soo dhawaada. Maantana casekan idinka aynu kugu talagalay wadankiinu ka dhace. Sidoo kale intaana qisada bilaabin, banaanka waxaa ka maqlayaa nin wax iibinayo cariga ku wareegaya. Waxaan malaynaya cabar yar kadib aga wuu ka tegayaa, laakiin lacalla hadduu microphone soo qabto ina ka raaligelinaya. Introga wuu dheeraaday, anoo bilaabo qisada. Casekeenan maanta waxaa loo yaqaanaa magacyo badan. Waxaa loo yaqaanaa the Brownout Murders, waxaa loo yaqaanaa the Brownout Strangler, waxaa loo yaqaanaa the Mice and Men Killer, waxaa loo yaqaanaa the Smiling Strangler. Magacyadan dhanna waxaa laga yaabaa inaad ka dareentiin serial killergan wuxuu sameynayay. Casekana inima sheegin, waa case serial killer ah. Casekana sidoo kale wuxuu dhacay xilli dagaal. Ani ahaana waa jeclaha caseska ay ka dambaysa taariikhdu, inkastoo taariikha aa dhigtay ay ugu dambeysay fasalka sideedaad, laakiinse waxaa isku dayay inaa baaritaan badan sameeyo si aa u fahantiin wax kasta. Casekenan maanta wuxuu ka dhacay Melbourne, Australia, 1940kii. Xilligaasna waxaa lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Saa caseka u fahantiinna, waxaa xoogaa idinkaga sheegayaa Melbourne siday ahayd xilligaas. Maadaama lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka, Australia waxay caawimaad weydiisatay Maraykanka, so waxay labadaa wadan ahaayeen xulafo. Waxay America Australia usoo direen 250,000 oo ciidan oo militariya, waxaana ciidankan loo kala qaybiyey saddex magaalo oo kala duwan: Melbourne, Brisbane iyo Sydney. 250,000 oo ciidan wadanka way ku sugnaayeen, laakiin waxaa la sheegay ciidan intaa ka badan inay wadanka soo mareen. Ayaga ahaan haddii la isku dardaro, waxaa lagu qiyaasayay inay gaarayeen 1 milyan. America saida u caawinaysa Australia, heer wadanka dadka degan 5% ay noqdeen ciidan Amerikaana. Waxay ahaayeen tiro badan, saa qiyaasi kadhiinna waxay gilgisheen nolosha wadanka. Waxaa wadankooda soo galay kumanaan kun oo nin wadan kale ka yimaaday, dhaqan kala haysta, say kusoo koreen ay kala duwan tahay. So waa qiyaasi kadhiin wadanka isbedelka weyn oo ay u keentay. Khamradu intuu dagaalku socday wadanka waxay ku haysay dhibaato badan, laakiinse markay imaadeen ciidankan Amerikaanka, cirkay kusii shareertay. Khamrada dagaalkii labaad ee adduunka dhibaato badanay waxay ku haysay wadamo badan, keliyana kumaysa koobnayn askarta Australiyaanka ama kuwa Amerikaanka, meel walbay ahayd. Laakiinse marakan maadaama aan ka hadlayno Australia, waxayna kaga sheego dhibaataday la timid. Shilalka wadooyinkaa batay, dadkana waxay gaariyaashooda wateen ayagoo cabsan. Sidoo kale waxaa kor u kacay dilalka. Adi xumaatada guud oo ay isdhihi kartid waxaa la imaan kardha khamrada koray u kacday. Tanna ma aha wax la xiriirta khamrada, laakiinse waxay ahayd wax kaloo wadanka iska bedelay. Dumarka Australiyaanka waxay ku haysteen nimankan Ameerikaanka oo wadankooda markaa imaaday. Tanna waxay saaid uga xanaajisay nimanka Australiyaanka, sababtoo ah intooda badan wadanka waa laga diray, meelo kale ay ka dagaalamayeen. So waxay dib u eegayeen wadankooda, waxayna arkayeen nimankan cusub oo hadda soo galay oo dumarkoodii ayaga shukaansanaya, khamradoodii iyaga cabaya. Awalna askarta Ameerikaanka iyo askarta Australiyaanka waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn. Marakanna inay dumarka Australiyaanka ay xiiseynayaan nimankan cusub waxay sii qoto dheeraysiisay farqigaas. Labadan group ismaysan jeclayn. Xagga mushaarka markay noqotayna, askarta Maraykanka waxaa la siin jiray mushaar ka badan kuwa Australiyaanka, inkastoo ayaga ay dagaalamayeen, inkastoo ayaga ay mar walba ku jireen furinta koowaad ee dagaalka. Sidoo kale xitaa uniformkay xirnaayeen, Amerikaanka askartooda waxay xiran jireen uniform ka qurux badan kuwa Australiyaanka. Tanna waxay soo jiidatay dumarka Australiyaanka. Sidoo kale waxaa dagaalka labadan group sii horeeyay baararka. Saayna ku yiraahday baa khamrada dhibaato weyn ee wadanka ka ahayd. Mar walbo ay askarta Australiyaanka baararka tagaana, waxaa lagu dhahayay, "Oo khamrada way naga dhamaatay, sorry." Laakiinse runta waxay ahayd khamradu kuma dhammaan, weynay hayeen, laakiin waxay u kaydinayeen askarta Maraykanka markay yimaadaan, sababtoo ah way ogaayeen inay iyaga lacag badan ka qaadi karaan, because nin wadankiisa jooga qiimaha saxda wuu la socdaa. So baararka waxay isku dayi jireen meesha iyaga danta ugu jidho oo lacagta badan ay ka helayaan, khamrada iyagu dhigi jireen. Askartan kalena waxay ku dhihi jireen, "Waxba ma hayno, way naga dhamaatay." Ciidankan Australianka waxay dareemayeen in si xun loola dhaqmayay, gaar ahaan kuwa wadanka jooga. Waxay arkayeen nimankan kale oo hadda soo galay.
Oo ku nool noloshay ayaga rabeen. Soo xanaftaasaa jirtay. Waxaa kaloo jiray wax la dhaho brown outs iyo blackouts, waxayna ahayd arrin weyn oo ka jirtay wadamo fara badan, gaar ahaan wadamadu dagaalku ka socday. Wadan kastana si kala duwanay u sameynayaan brown outkan ama blackoutskan. Sida Ingiriiska oo kale, waxay lahaayeen wax la dhaho blackouts, waxaana loola jeedaa inaan wadanka loo ogolayn hadduu mar gabalka dhaco inay wax iftiina shitaan. So guryaha iftiinadooda waa la dimin jiray, sidoo kale wadooyinka nalalka ku xiran waa la dimin jiray, dukaamada nalalka if-ifayo ku xiran waa la diminayey. Sidoo kale xitaa waxaa la diminayay tareenada, baabuurta nalalkooda lama ogolayn inay daartaan, xitaa hadday shaqaynayaan oo soconayaan. Qofna looma ogolayn inay shidaan wax iftiina. Waxayna saan samayn jireen markay cadowga diyaaradahooda ay dul marayaan, si aysan u arag meeshay duqaynayaan. Of course, markuu wadan wadan kala duqaynayo, waxay isku dayayaan inay duqeeyaan meelaha muhiimka sayidka u ah, sida airportyada ama meelaha dekadaha ah ama train stationada. Laakiinse markan haddii wadanka nalkiisii dhan la demiyey, sibay ku ogaanayaan meeshay duqaynayaan? Meesha Ingiriiska wax walba deminayeen oo haddii indhaha faraha lagaa gelinaya aada waxba arkaynin, Australia waxay sameynayeen nalalka qaarkood inay ka dhigaan daciif, ama wadada dhowrkii naloo kastaba inay hal mid daynayeen oo kaa ifayey. Mararka qaarkood xitaa waxaa la sheegay inay nalalka guluubka soo furi jireen, kadibna isaga dhan ay marin jireen rinji madow. Keliya waxay ka tegi jireen meesha ugu hooseysa, si uu weli wadada wax yar uu ifiye, laakiinse uusan iftiinkiisa u badnayn. Sidoo kale baabuurta iyo tareenada nalalkooda hore waxay dusha ka saari jireen mara yar, si ay weli wax u arkaan qofku markuu gaariga wado, laakiinse uusan nalku u ahayn nal xoogan oo carriga dhan ifinaya. Tanna waa qiyaasi kadhin dhibkay la imaaday haddaa ku dartiin khamradii, because dadka waxay gaariga wadeen ayagoo cabsan, marakana may arkayaan meeshay u socdaan. Inkastoo markii brown outku uu jiro la yareeyey speed limitka gaariyaasha lagu wadi karo, weli waxaa dhacaya shilal aad u fara badan. Anyway, waxaa ka hadlaynaa xaalad noocaana. Dagaalkii labaad ee adduunka markuu socdayna waxaa jira jahwareer aad u fara badan. Dadka waxaa ku dhacaya waxyaalo badan oo cusub, waxyaalo badan oo aysan dhaqsadii la qabsan karaynin. Waxaana dareemaysaa wax kastoo wadanka dhaca waxaa sabab looga dhigay oo waxaa sababay dagaalka, oo weli dadka dagaalka maysa la qabsan, oo waxaa keenaya waxaan dhan dagaalka. Qof walba wuxuu ku socday madaxa. May 3-deedii 1942-dii waa markuu bilowday kiiskeenan. Wadanka waxaa ka jiray brownout kale, waxaana booliiska usoo dhacay telefoon, waxaana loo sheegay inay heleen meyd. Booliiska waxay imaadeen meeshii laga soo wacay, waxayna u imaadeen gabar half qaawan, sidoo kalena wuxuu meydkeeda yaalay dukaan daashkiis hore. Soo caadi ahaan meeshan waa meel bannaan, laakiinse maadaama mugdi lagu jiray, dhibanahan meydkiisa wuu qarsoonaa. Dhibanahanna ayada dhan waxaa qariyay dhiig, waxaana dhaawac weyn uga yaalay madaxeeda qaybta dambe. Sidoo kale waxaa dhuunteeda uga yaalay calaamado, waxayna u ekayd sidii in la ceejiyo kale. Dharkeeda dhanna waa la jeexjeexay, cambuurkay qabtayna qaybteeda kore hoosaa loo dhigay si ay naasaheeda banaanka usoo dhigaan. Sidoo kalena qaybta hoose dhan asaga dhan waa la jeexjeexay, lugaheedana koraa loo qaaday, waana la kala waray, waxaana loo jeeday cawradeeda dhan. Isla markiina tan booliiska waxay tusinaysay malaha sababta gabadhan loo dilay inay ahayd faraxumayn. Waxaa meydkeeda loo diray autopsy si loo ogaado dhibanaha qofkuu ahaa, sidoo kalena sababta dhimashadeeda. Waxayna ogaadeen dhibanahan inay ahayd haweeney 39 jira. Waxaa la dhahay Ivy Violet McLeod, waxaana la qiyaasay Ivy in la dilay intii u dhexaysa 2-dii ilaa 4-tii habeennimo. Inkastoo madaxa uu uga yaalay jug aad u weyn oo said ay u dhiig baxday, haddana waxaa la sheegay taas inaysan ahayn sababta dhimashadeeda. Gabadhan waxaa dila waxay ahayd ceejintii la ceejiyey. Jugtan madaxa kasoo gaartayna malaha waxay soo gaartay intay dilaaga isla rafanayeen. Sidoo kale waxay ogaadeen in jugta madaxa soo gaartay ay said u cuslayd, heer madaxeeda lafta dambe ay jabtay. Sidoo kale waxaa jirkeeda kale dhan ku yaalay calaamado iyo madow madow, xitaa wejigeeda, waxaana la sheegay inay ahayd waxyaalo kasoo gaartay intay dilaaga isla dagaalayeen. Wax interesting ah oo ay ku ogaadeen autopsygeeda waxay ahayd, inkastoo gabadhan meydkeeda ay ka tageen ayadoo kala waran, ayna u ekayd in la faraxumeeyey, autopsyga waxay sheegeen gabadhan inaysan ku arkin wax calaamad faraxumayna. Muuqaal ahaanna jirkeeda kamaysan helinin in gabadhan la kufsaday. Taasna macnaheeda maysan ahayn dilaagu inuusan damacsanayn inuu gabadha kufsado ama inuusan waxaan uu sameeyey uusan waxba ka helinin, laakiinse ayada ahaan reportkeeda waxaa lagu qoray gabadhan wax kufsiya looma geysan. Booliiska waxay baareen meeshuu dilka ka dhacay, waxayna isla markiiba heleen boorsadeedii gacanta. Markay baareenna waxay ka heleen ID-geedii, furaheedii iyo wax kastoo ay wadatay. Waxba lagalama bixin. Isla markiina waxay booliiska meesha ka saareen sababta dilkan inay ahayd qof isku dayay gabadhan inuu furto. Marka sababta loo dilay gabadhan waxay dhalisay su-aalo aad u fara badan. Haddaysan ahayn kufsi ama dhac, Maxay ahayd sababtuu dilaagu u dilay gabadhan? Weli macquulay ahayd inuu dilaagu damacsanaa inuu Ivy kufsado, laakiinse laga qasay. Malaha wuxuu maqlay qof soo socda ama shanqar kaleu maqlay ama asagaa baqay, sababta darteedna uu iskaga cararay. Ivy meydkeeda waxaa helay nin saaynu ku yidhaahdayna ninkaasaa booliiska soo wacay. Haddaba ninkan waxaa la dhahay Harold Gibson, wuxuuna ka shaqaynayay baar kasoo horjeeda meesha looga tegay Ivy meydkeeda. Baarkana markaasaa la xiray, wuxuuna usoo baxay banaanka si uu sigaar u cabo. Hoostiisuu fiirinayay, sigaarkuu shidanayay, hal maruuna kor fiiriyey, wuxuuna arkay hortiisa. Wuxuu u maleeyey markii hore inay ahayd bombalaha dharka la suro. Maadaama ay mugdi saa'id ahaydna, markuu dul yimaado wuxuu ku ifiyey qarxadiisa. Markaasuna wuxuu ogaaday wuxuu arkayay inaysan ahayn boombale, laakiinse ay ahayd qof dumar ah. Markuu ogaaday qoftan inay qof dumara ahaydna, weli maskaxdiisa muusan fahminin. Wuxuu eegayay inay meyd ahayd, muusan arkaynin dhiigga ka baxayay. Asaga ahaana wuxuu u qabay inay ahayd qof soo cabtay oo meesha ku dhacday. Saa awal inay yidhaahdayna, caadi bay ka ahayd wadanka inuu qof kasta jahwareersan yahay, qof kasta khamre cabayay, waxayna isku dayayeen inay is ilowsiiyaan dagaalka. Soo macquulay la ahayd Harold inay ahayd gabadhan gabar cabsan. Harold wuxuu isku dayay inuu gabadha toosiyo, wuxuuna ka taabtay lugta. Saasuu lugteeda u taabtayna wuxuu arkay inay qabow saida ahayd, jirkeeda dhan wuxuu ahaa baraaf. Markaasuna wuxuu ogaaday inuu qoftan tahay qof meyda. Wuxuu orod ku tegay baarka, islamarkiina wuxuu wacay booliiska. Khadka markuu saa uga baxayna wuxuu soo xasuustay inay qaawanayd. Wuxuu tegay baarkiisa qaybta dambe, wuxuuna soo qaatay bacaha waaweyn ee qashinka, wuxuuna gabadha ka saaray dusha si uu u ilaaliyo sharafteeda. Booliiska markay imaadeenna waxay Harold weydiiyeen, "Wax ma aragtay? Wax ma maqashay?" Wuxuuna dhahay, "Daqiiqado yar ka hor intaanan ani gabadha u teginin wuxuu arkay nin meesha ka dhaqaaqayay." Ninkaasna qasab wuxuu ahaa dilaaga, sababtoo ah qofna meesha ma soo marinin markuu ninka meesha ka dhaqaaqay iyo Harold markuu gabadha u tegay. Haroldna wuxuu dhahay maadaama ay mugdi ahayd muusan arkinin ninka wejigiisa. Videogan waxaan malaynaya maanta 1000 jeer waxaa dhihi doonaa mugdi, laakiinse wuxuu ogaaday oo uu sheegay booliiska ninkan inuu qabay askarta Ameerikaanka dharkooda. Booliiska Australiaankana maadaama aysan haysanin meel kaloo ay kiiskan u dhaqaajiyaan iyo wax kaloo ay sameeyaan, waxay u arkeen inay fiicnayd inay la hadlaan madaxda militariga Ameerikaanka oo ay u sheegaan waxa la arkay iyo waxa jira, bal inay caawiyaan. Laakiinse Ameerikaanka maysan rabinin inay qirtaan in mid ka mid a askartii ay usoo direen wadankan si ay u caawiyaan, u ilaaliyaan, in midkood uu iyaga dib ugu soo noqday oo uu gabadhan dilay. Waxayna isku dayeen wax kastoo awoodooda madaxda American militariga inay warkan iska wareejiyaan. Waxayna bilaabeen inay dhahaan, "Harold sibuu ku hubay inuu arkay askari Amerikaana? Hadday mugdi ahayd, sebuu ku arkay ninka inuu qabay uniformka Amerikaanka?" Haroldna wuu hubay habeenkaas wuxuu arkay askari Amerikaana, laakiinse iyaga way diideen, mana aysan la shaqaynaynin booliiska Australia. Haddana saas oo ay tahay, ma umalaynaya inay jireen wax badan oo madaxda Ameerikaanka ay ka qaban kareen halkan ayagoo wadankoodii jooga, laakiinse at least xoga waxay isku dayi lahaayeen inay caawiyaan, wayse diideen. Dembi baarayaashii kiiskan gacanta ku hayeyna maysan garanaynin wax kaloo ay sameeyaan. Ayaga ahaan waxay islahaayeen waxayna caawin doonaa militariga, laakiinse hadday iyagii diideen waxay ku qasbanayeen inay iskood kiiskan u xaliyaan. Laakiin tan waxay noqonaysay wax zaid u adag. Si kastoo qalbi xumo u tahayna, Australia waxaa u yaalay dhibaatooyin kale oo ka waaweyn waxaan, dhibaatooyin ka weyn gabar la dilay. I know saaid ay u foolxun tahay, laakiinse waddanku wuxuu ku jiray dagaal, dagaalkii labaad ee adduunka socday. Xilligii la rabaa waddanka la duqayn karay, askartoodu waxay ku dhiminaysay furinta waddanka. Daqiiqad kasta war cusubaa soo kordhayay. Ivy dilkeedana wuxuu ahaa war weyn, laakiinse muusan ahayn war lagu qorayo pageka koowaad ee newska. Pageka koowaad waxaa haystay dagaalka, waxaana laga yaabaa kiiskeeda in lagu qoraya pageka afaraad, shanaad, lixaad. Maadaama meel dambe lagu qorayana, dad badan maysan arkayn markay booliiska codsanayeen in qof wax maqlay, wax arkay, kiiskan wax ka og uu la soo xiriiro. Qayladhaanta ay booliiska dirayeenna waxay ku dhacaysay meel cidlaa. Booliiskana maysan haysan dad caawinaya hadday wax arkeen. Sababta darteedna kiiska Ivy wuxuu xirmaday intuusan bilaabanba. Dembaarayaasha waxay ka qaban kareen ma jirin, kiiskeedana ayaga ahaan maysan xirin. Haddii lacala qof la soo hadlana way isku dayeen inay xaliyaan, laakiinse kiiska wuu iska istaagay. Booliiska waxay kaloo la hadleen Ivy asxaabteeda iyo faamiligeeda, waxayna ogaadeen qofkii u dambeeyey oo arka oo ay la hadasho Ivy inuu ahaa nin uu kala dhexeeyey xiriir hooseeya, ninkeedana muusan ogeyn. Ninkana magaciisa waxaa la dhahay John Patrick Thompson, wuxuuna ahaa injineer hagaajiya diyaaradaha. Waxay kulmeen 6 ilaa 7 bil intaa Ivy la dilin ka hor. Johnna wuxuu ku dhaartay inuusan ogeyn in Ivy la qabay. Waxay u sheegatay magaceeda labaad. Markastoo ay kulmaanna waxay iska siibi jirtay faraantigeeda guurka. Soo asaga ahaan muusan ogeyn qofkan xiriirka uu kala dhexeeyo Inay ahayd qof xaasa. Johnna wuxuu sheegay Ivy inay u ballan qaaday goordhow inay isguursan doonaan, ay isla baxsan doonaan, halkaasna ay labadooda nolol cusub wada bilaaban doonaan, laakiinse saas maysan noqon. Kiiska isaga dhan waa messy, sababtoo ah labada ninba waxay ogaadeen qoftay jeclaayeen inay qof kale xiriir kula jirtay. Booliiskana waxay u arkeen labada ninba inay yihiin dad ay tuhunsan yihiin, sababtoo ah ka waran labada ninba haddii midba midka kale uu ogaaday, masayr dartiisna ay u dileen Ivy? Waxayna bilaabeen booliiska labada ninba inay baaraan, boyfriendkeeda iyo ninkii qabayba. John wuxuu dhahay habeenkaas waxay ila joogtay ilaa 2:15 habeennimo, kadibna waxay go'aansatay inay soo baxdo oo ay soo qaadato tramka soo aadayay gurigeeda. John wuxuu dhahay wuxuu isku dayay inuu soo dhaweeyo oo uu geeyo ilaa train stationka, laakiinse Ivy waxay tiraahday dhib ma laha, habeen kasta meeshaan maraa, caadi weeye. So keliya wuxuu istaajiyey oo uu uga haray gurigiisa hortiisa. Way ismacsalaameeyeen, markaasaana ugu dambeysay inuu arko Ivy. Sidoo kale wuxuu booliiska u sheegay gurigiisa inuu kasoo horjeeday baar, xilligay ismacsalaameynayeen Ivyna inay ahayd xilligii la xirayay, meeshana ay kasoo baxeen niman fara badan. So booliiska wuxuu ku dhahay nimankaasna sidoo kale baara, laga yaabaa inuu dilaagu ku jiro. Waxaa laga yaabaa dilaagu inuu arkay Ivy oo keligeed sii socotaa, kadibna uu go'aansaday inuu ka daba tago, sidaasna uu ku dilay. Laakiinse booliiska arrintan maysan baarin, sababtoo ah iyaga ahaan dadkay tuhunsan yihiin waxay ahayd labada nin. Booliiska markay eegeen Ivy iyo nolosheeda wixii ka socday markay dhimanaysay, xiise dhan umaysan qabin inay baaraan dad kale. Dhinaca kale, police stationka waxaa soo booqatay qofaysan filanayn. Waxaa u timaaday qof dumara, waxayna booliiska u sheegtay inay u malaynayso inay habeenkaas la kulantay dilaaga Ivy. Waxay tiri waxay u socotay gurigeeda sida Ivy oo kale, laakiinse iyada xilligay safraysay waxay ahayd fiidadkii. Ayadoo meesha taaganna waxaa u imaaday askari Amerikaana, wuxuuna ku dhahay date makuu kaxeeyaa, waa soo wada cabaynaa. Ayadana waxay ku tiraahday maya. Asna wuxuu ugu jawaabay nasiibaa leedahay, sababtoo ah caaw waxaa plan garaynayay inaa qof dilo. Booliiskana saasay u maqleen arrintan, waxay joojiyeen inay baaraan nimankii ku jiray Ivy nolosheeda. Marakana waxay ula ekayd qofka Ivy dilay inuu ahaa qof aysan aqoon. Booliiskana halkaasuu baaritaankooda marayay. Dhowr subax kadib, 6 beri markii Ivy la dilay kadib, waxay subaxaas kusoo tooseen warka in la helay meyd kale. Waxay ahayd qof kaloo dumara, da'deedu waxay ka agdhoweyd Ivy, waxaana la dhahay Pauline Thompson, waxayna jirtay 31 sano. Waxaa kaloo ayadana la dilay habeenuu mugdi jiray. Waxaa meydkeeda laga helay jaranjarada guri boarding ah, waxaana helay ninkii gurigaas waardiyeynayay. Sida loo helayna Ivy oo kale ay ahayd, dharkeeda dhan waa la jeexjeexay, xabadkeeda waa la qaawiyey, cawradeeda way muuqatay, tabtii Ivy oo kale. Meel kaloo labadan case ay iskaga mid ahaydna waxay ahayd qoorteeda dhan waxaa ku yaala calaamado. Autopsygeedana waxaa lagu sheegay inay ahayd sababta dhimashadeeda. Inkastoo ayadana sida looga tegay meydkeeda ay u ekayd sidii in la kufsadoo kale, haddana kamaysan helinin wax caddaynayay in ayadana la faraxumeeyey. Booliiska waxay arkeen labadan case meelaha faraha badan ee iskaga egyihiin. Ayaga ahaana waxay u arkeen mararkan inay haysteen dilaa soo noqnoqonayay. Qofkan dilaaga hal dil bisa uga dhimanaa inuu noqdo serial killer, yaana ka warqaba intee dumara naftooda ku waayiya ilaa dilaagan inta laga soo qabanayo. Halka farqiyo labadan case u dhexeeyana waxay ahayd Pauline waxay u ekay sidii in la furto oo kale. Aaga dhan booliiska kamaysan helinin boorsadeedii gacanta. Laakiinse halkan sabab keliya booliiska maysan dhihi karin sababta dilkan waxaa sababay waxay ahayd dhac. Laga yaabaa dilaagu inuu usii qaatay boorsada si uu usii tuuro, ama xitaa inay boorsadu ka luntay intay labadoodu isdagaalayeen. Booliiska waxay go'aansadeen inay baaritaankooda horey usii wadaan, waxayna baaritaankooda ka bilaabeen Pauline ninkeeda, waxayna go'aansadeen inay asaga la hadlaan. Maskaxdana weli waxay ku hayeen kayskii ka horreeyey iyo siday wax walba noqdeen. Ninkeeda liiska tuhunka islamarkiiba waa laga saaray, sababtoo ah wuxuu ahaa askari, habeenkaasna wuxuu ku jiray shift, wuxuuna ka shaqaynayay meel u jirtay hal saac, waxaana markhaati u noqday dadkii kaloo shiftiga kula jiray. Sababtaa darteedna muusan noqon karinin dilaageeda. Waxay kaloo Pauline ninkeeda ka ogaadeen habeenkaas inay waqti la qaadanaysay asxaabteeda. Paulina sidoo kale waxay geesta ka haysatay shaqo kale oo ah inay heesto. Ayadii asxaabteeda mar walba is soo raaci jireen, waxay aadi jireen baarar kala duwan, kadibna iyadu way istaagi jiray baararka ka heesi jiray. Asxaabteedana waxay usoo raaci jireen inay support gareeyaan, waqti la qaataan intay ayadana heesayso. Paulina waxay ahayd qof hibo u leh inay heesto, saaida u cod qurux badnaydaa la sheegay. Waxaana kaga hadli doonaa arrintan videoga qaybtiisa dambe. Pauline waxay ka shaqayn jirtay idaacadda, dumarkana waxay ahayd dumar ay isla shaqeeyaan. Sidoo kale asxaabteeda waxay booliiska si sira ugu sheegeen habeenkaas inay usoo baxday tabtii Ivy oo kale inay ninkeeda khiyaanto. Ayadana waxay isticmaali jirtay magaceeda labaad, farantiga way iska siibi jirtay, waxayna mostly la hadli jirtay nimankan askarta Amerikaanka. Waxay dhaheen waxay habeenkan baarkan usoo aadeen si ay ula kulanto ninay dhowr jeer oo hore la kulantay. Waxayna saaxiibadeed sheegeen xilligii u dambeysay oo ay arkaan inay Ahayd inay la fadhiday nin askari Amerikaana. Way wada cabayeen, way wada qoslayeen, way faraxsanayd. Ayaga ahaana waxay go'aansadeen inay iskaga tagaan, sababtoo ah ninkan umaysan welwalaynin. Paulina maysan ahayn markii koowaad ay ninkan la kulanto, dhowr jeeroo hore isla kulmeen. Ayaga ahaana waxay aaminsanaayeen maadaama dhowr jeeroo hore ay raacday inaysan jirinin waxay ka welwalaan ama waxay ninkan uga shakiyaan. Nasiib darana, Pauline ninkan magaciisa umaysan sheegin asxaabteeda. Paulina waxay ahayd qof nimanka dhexdooda caan saa'id ka ah. Nin walba wuxuu u tartamayay si uu iyada date ugu kaxeeyo. Waxay ahayd qof heesta, cod macaan leh, gaar ahaan askarta, sababtoo ah waxay ahaayeen niman dagaal ku jira. Waxayna ahayd mar dhifa inay arkaan qof dumara, qof dumar oo u heesta, qof dumar oo saa u qurux badan. Say ahaataba, arrinkan waxay ahayd arrin muhiim saaid u ah booliiska, sababtoo ah tabtii Ivy oo kale qofkii u dambeeyey oo lagu arka waxay ahayd askari Amerikaana. Waxay dareemayeen booliiska inay hayeen wadada saxda, waxayna aaminsanaayeen ninka dilaaga inuu ka mid ahaa militariga cusub oo markaa wadanka soo galay. Tanna waxay booliiska baaritaankooda soo yaraysay wax yar, laakiinse haddana saas oo ay tahay, wadanka waxaa joogay 20,000 ilaa 50,000 oo askari, soo sebay ku ogaanayeen ku noqon doono? Laakiinse booliisku isku dayayeen, awoodooda dhanay bixinayeen. Ninkan already wuxuu dilay laba qof, waxayna ku qasbanaayeen inay soo qabtaan intuusan qof saddexaad dilin. Siday ninkan militariga Amerikaanka ay ku raadinayeenna waxay ahayd waxay isticmaalayeen markhaatiyaashii arkay. Markhaatiyadana waxay ahaayeen Harold oo helay meydka Ivy iyo Pauline asxaabteedii oo dhan. Waxayna hadba markhaatiyada u kaxaynayeen camp, kadibna askarta waxaa lasoo gelinaya line, waxayna ku fakerayeen midkood inuu garan doono. Laakiinse chance-ka inay tan shaqaynaysay saaid ay u yarayd, sababtoo ah ninkan xilligay arkeen waxay ahayd xilli lagu jiray brownout, mugdiyay ku ahayd. Waa midda labaadee, inay tagaan kaamam aad u fara badan oo intaasoo nina saf loo soo geliyo, haddana ay soo saaraan dilaaga saxda, qofkaas oo ahaa qof ay arkeen xilli mugdi ahayd, saaid ay u yarayd. Layaabna ma lahan inaysan methodkan aysan ku helinin result fiican. Baaritaanka booliiskana meel dheer muusan gaarin markuu magaalada ka dhacay dil saddexaad. Tanna waxay dhacday 9 beri kadib markii uu dhacay dilkii labaad, 18-kii Meey 1942-dii. Subaxaas nin hiliblaya wuxuu usoo baxay inuu hilibka geeyo meeluhu geyn jiray, mostlyna waxay ahayd kaamamka askarta ay degan yihiin. 7-dii aroornimo markay ahayd wuxuu soo gaaray mid ka mid a kaamamka. Markaasuna wuxuu arkay caws ka dambeeyey kaamka wax bilqan. Markuu u dhowaadayna wuxuu ogaaday inay ahayd meydka qof dumara. Waxaa meydkeeda loo dhigay oo looga tegay tabtii kuwii hore oo kale. Sidoo kalena dhuunta dhan waxaa uga yaalay calaamado, waxaana la sheegay sababta dhimashadeeda inay ahayd ceejin. Inkastoo aynu ku iraahday dhibanahan sida looga tegay waxay ahayd sidii kuwii hore oo kale, haddana wax yaray ka duwanayd. Marka la helay meydkeeda waxay u taalay weji weji, sidoo kalena dharkeeda qaybta dambe dhan waa la jeexjeexe. Lugaheeda waa la kala bixiyey, laakiinse dhulkay yaaleen meesha kuwii ka horreeyey lugaha loo laabayey. Labadii meyd oo ka horreeyey markii la helay jeega jeegay u yaaleen, laakiinse ayada saa aynu ku idhaahday waxay u taalay weji weji. Dhibanahan umaysan ekeen in wax laga xaday, laakiinse alaabtay wadatay dhan waxay ku firiqsanayd meel u jirtay 50 ilaa 100 tilaabo. Malaha intaan la dilin ka horay ayadii dilaaga isla fargadeen, markaasayna alaabteeda dhan aagga ku daadatay. Meeshaasaana malaha lagu soo dilay, kadib buuna dilaagu halkan usoo jiiday. Cidna kama warqabin say wax u dhaceen. Mar kalena dhibanahan kamaysan helinin wax calaamad kufsiya ama wax faraxumayna, laakiinse waxay ku arkeen hal wax oo kale oo ay uga duwaneed kuwii hore. Waxay autopsygeeda ku ogaadeen in ciid looga shubay farjigeeda. Taasna waa faraxumayn, laakiinse sababtaysan ugu qorinin reportkeeda inaanan gabadhan la kufsan waxay ahayd kamaysan helinin wax caddaynayay inuu nin jirkiisa isticmaalay. Sidoo kalena ciidda lagu shubay maysan ahayn ciid caadiya, waxay ahayd ciid dhoobaad jaalle qaxwo qaxwo iskugu jirtaa, waxayna ahayd ciid laga helay aagga dhan. Soo way iska cadday meeshu dilkeeda ka dhacay inay ahayd meeshan meydkeeda laga helay. Inkastoo aynu ku yidhaahday ciidan waxay ahayd ciid aagga dhan laga helay, haddana maysan ahayn ciid la dhihi karay iyada jirkeeda iskeed u gashay. Way iska caddayd inay ahayd ciid kas loogu miisay. Qoftan dumara waxaa lagu sheegay inay ahayd Gladys Hoskin oo 40 jir ahayd. Asalkeedana waxay kasoo jeeday Perth, laakiinse waxay ugu soo wareegtay Melbourne. Waxay ka shaqaynaysay chemistry lab, waxayna ka ahayd secretary. Waalidkeedna labadii asbuuc ee u dambeeyey saaid ay ugu walwalayeen. Waxay markasta usoo qorayeen waraaqo. Way maqleen dilalkan ka socday magaalada, way maqleen dilka Ivy iyo Pauline, waxayna ku dhahayeen: "Is ilaali, keligaa ha soconin, Soconin habeenkii, gaar ahaan markii uu mugdiga jiro. Dhibanayaasha horey loo dilayna waxay ahaayeen Gladys oo kale. Waxay ahaayeen dumar da'dooda dhexe ku jira, 30 jir ilaa 40 jir. Waxaa la dilay iyagoo keligood socda. Gladysna waxay ahayd waxay markasta samayso, shaqadeeda waxay ku tegi jirtay lug, waxayna uga soo laaban jirtay lug. Gladysna iyadana faamiligeeda waxay u qortay waraaq ay u sheegaysa ayada xitaa inay baqayso, ayada xitaa inay welwelayso, inay markasta isku daydo inay israacaan gabdhaha isla shaqeeyaan, ayaga dhanna ay isa sii dhaweeyaan. Tabtaas inay samaynaysay habeenkii la dilay Gladys. Habeenkaas ayadiiyo saaxiibteeda isa soo raacay. Markay laba qof isa soo raacaan oo ay isdhaweynayaanna, qof baa hor leexanaya haddaysan hal guri ku wada noolayn. Saaxiibteeda waxay hor keentay gurigeeda. Marakana Gladys waxaa laga rabay inay sii socoto inta yar oo u dhaxaysa gurigeeda iyo guriga saaxiibteed, waxaana lasoo weeraray intaas yartaa oo ay keligeed ahayd, bartaasaana lagu dilay. Meeshuu dilkan ka dhacay darteedna marakan booliiska waxay aaminsanaayeen inay qaban karaan dilaaga. Meeshuu dilkan ka dhacay ciideeda waxay ahayd, aynu ku idhaahday, dhooqo, waxaana ku yaalay raad aad u fara badan. Marakana booliiska waxay go'aansadeen inay u yeeraan forensic team, lacalla inay fiiriyaan raadka, bal inay ka helaan raadka dilaaga. Booliiskase khaladkay sameeyeen waxay ahayd waxay ilaaween inay xiraan meeshuu dilka ka dhacay. Markay imaadeen tiimkii forensiga, carriga dhan waxaa ku socday dad aad u fara badan. Marakanna ma jirin raad intay fiiriyaan ay dhihi karaan kana wuxuu ahaa kii dilaaga. Ciil bayna ahay, sababtoo ah dilaaga waxba ugama tegin meeshuu dilka ka dhacay. Booliiskana marakan waxay samayn kareen ma jirin. Waxay booliiska sameeyeen waxay awalba samayn jireen oo ah inay la hadlaan dadweynaha, lacalla hadduu jiro qof wax og inuu la soo xiriiro. Waxayna heleen hal qof, wuxuuna booliiska u sheegay inay arkeen habeenkaas Gladys iyadoo la socoto qof, waxayna la socotay nin. Qofkan markhaatiga wuxuu booliiska u sheegay Gladys markay arkeen ayadiyo ninka inay ku hoos jireen dallad, laakiinse dallada ninka inuu u hayay si qaab weird ah. Waxay dhaheen waxay u ekayd sidii inuu dallada wejigiisa ku qarinayo kale. Booliiskana waxay dhaheen, waayahay, ma aragta wejigiisa? Ma aragta wax calaamada oo qofka lagu garan karo? Waxayna dhaheen, waxba maana arag, laakiinse ninkan wuxuu qabay askarta Ameerikaanka uniformkooda. Qasab ninkan wuxuu ahaa dilaaga, wuxuu ahaa qofkii geystay dilalkii hore. Marakanna wuxuu noqday serial killer. Laakiinse marakan booliiska waxay haysteen caddayn aad u weyn. Haddaa xasuusatiin, waxayna ku yidhaahday meydka dhibanaha saddexaad waxaa laga helay camp askar meel ka dambeysay. Booliiska awal dhan waxay ogaayeen inay raadinayeen askarta Ameerikaanka mid ka mid a. Marakanna maadaama ay ka heleen camp agtood, waxay isdheheen malaha campkan uu ahaa kuu deganaa. Tanna booliiska baaritaankooda waxay usoo yaraysay wax aad u weyn, sababtoo ah marakan waxay haysteen halkan camp keliya, focuskooda dhanna waxay saari kareen campkan. Gladys meydkeeda campka laga helay waxaa la dhahay Campbell. Booliiskana waqti iskamaysan luminin inay campkan baaraan. Meesha dhanna waxaa la geliyey lockdown, qofnana looma ogolayn inuu ka baxo ama inuu qof soo galo ilaa nimanka dhan laga qaado waraysi. Laakiinse lockdownkan muusan ahayn lockdown shaqaynaya, sababtoo ah nimankan waxay ahayd niman waaweyn, mana jirin wax celinaya, ma jirin albaab xirna. Keliya wuxuu ahaa hadalka booliiska. Waxay ku dhaheen, "Hi everyone, ha bixinina, waraysi ayna ka qaadaynaa, ilaa inta ayna ka waraysanayna, please qofna yuusan tegin." Laakiinse qof walba booliiska ma dhegeysan. Nimanka qaarkood way iska baxeen, waxayna dhaheen mabaarka aada intaa meeshaan inii fadhiyayo. Qaarkoodse way joogeen, wayna la shaqaynayeen booliiska. Kuwa badan oo booliiska la shaqaynayay waxaa laga qaadayay waraysi, waxaa la gelinaya line, markhaatiyaasha imaanayay. Waxay isku dayeen inay booliiska caawiyaan intii karaankooda, sababtoo ah kumaysan haysanin in magacoodii uu ku dheelayo nin kale oo askartooda ka mid ah. Tuunkan la tuunsan yahay maysan rabin. Sidoo kalena tan waxay ka jiirtay jaaniskooda ay la sheekaysanayeen dumarka Australiyaanka, sababtoo ah qof walba wuu ogaa qofka dilalkan geysanaya inuu ahaa askari Amerikaana. Markay isku dayaan ciidankan inay la hadlaan gabdhaha Australiyankana, gabar kasta way baqaysa, xaqayna u lahayd. Ayaga ahaana waxay rabeen inay booliiska ninkaa dhaqso soo qabtaan si ay dib ugu noqdaan noloshoodii hore. Waraysigay booliiska samaynayeen nimanka safka la gelinayena wuxuu socday maalmo iyo maalmo badan, mana aysan ekayn inay meel u socotay, ilaa maalin maalmaha ka mid a mid ka mid a ciidanka militariga wuu u imaaday askarta, uuna ku dhahay, "Waxaa rabaa inaa idin la hadlo." Askarigan wuxuu ahaa askari Amerikaana, waxaa la dhahay Anthony Gala. Waxaa la socday madaxdiisa, wuxuuna go'aansaday inuu la fariisto dembi baarayaasha kiiskan. Wuxuuna ku dhahay, "Waxaa aqaanaa qofka dilaaga ah." Wuxuu dhahay dilaagan dadka dilayay xilliga mugdiga wuxuu ahaa best friendkiisa. Wuxuuna dhahay, "Ani xitaa isaga waa ku dhahay or isdhiib, u sheeg booliiska, laakiinse wuu diiday." Wuxuuna Gaala go'aansaday inuu isaga noqdo qofka waxaan dhan fashila. Booliiskana waxay ku dhaheen, Why baa ugu malaynaysaa saaxiibka inuu yahay dilaaga? Wax caddaynana sii." Gaalana wuxuu u sheegay booliiska in saaxiibkiis dhowr jeer asagoo cabsan Uu qirtay dilalkan. Bilowgii horena Antony wuxuu u qabay saaxiibkiis inuu iska qiranayo waxaan, inuu hadalkan iska dhahayo maadaama uu yahay qof cabsan, laakiinse maalinba maalinta kasii dambaysa wuu sii qiranayay. Marakana wuxuu u arkay malaha waxaan uu mar walba isagoo cabsan uu qiranayo waxbaa ku jaban. Muxuu u qiranayaa wuxuusan geysan? Ka waran hadduu run sheegayo oo uu isaga ahaa dilaaga? Wax kaloo caddayna muusan haysanin aanan qirashadaa ka ahayn. Wuxuuna ku dhahay dembi baarayaasha, "Please, saaxiibkay fiiriya, baara, u geeya markhaatiyada, bal inay isaga gartaan." Antony Galana wuxuu booliiska siiyey saaxiibkiis magaciisa, waxayna kasoo baxeen qolkii ay ku shirayeen. Saasay xafiiskaas uga soo baxeenna waxaa loo sheegay warweyn, qof baaba la xirayba. Intay nimankan wada shirayeen oo uu Gaala u sheegaya booliiska, saaxiibkiis wuxuu qirtay waxyaaluhu og yahay. Askartii kaloo bannaanka joogay already waxay qabteen dilaagii. Run ahaantiina in ninkan la qabto waxaa sabab u ahayd mid ka mid a markhaatiyaashii. Saa inu ku yidhaahdaybaa askarta waxaa la gelinaya line, markhaatiyaasha loo keenayay, mid kasta wejigiisay eegayeen, kadibna waxay ka fiirinayeen inuu ku jiray dilaaga. Hadduusan dilaaga ku jirinna way fasaxayeen, kuwo kale hadba loo keenaya. Markhaatiyada waxaa loo keenay group askara, ayaga dhan way fiirfiiriyeen, laakiinse dilaagu kumuusan jirin. Waxayna usoo jeensadeen dambibaarayaashii. Markaasayna waxay arkeen, saasay usoo jeensadeen group askara oo meesha maraysay. Way sii fiiriyeen, waxayna arkeen dilaagii wuxuu la socday nimankaas, meeshuuna iska marayey. Waxayna bilaabeen inay qayliyaan, waxay dhaheen, "Dilaagii wakaasa, wakaasa, soo qabta." Isla markiina askarta waxay ku ordeen ninka, dhulkay dhigeen, waxayna ka jeebeeyeen gacmaha, waxaana la qabtay dilaagii. Halkaanaana ku joojinayaa qaybtii koowaad oo casekan. Qaybta labaad waxay soo dhici doontaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan. Ha ilaawin inaa notification bellka on ka dhigatid sida u ogaatid markaa soo dhiga qaybta labaad. Sidoo kale ha ilaawin inaa videoga like siisiin, channelka subscribe dhahaa, asxaabtiina la wadaaga, familigiina la wadaaga, said ay caawin doontaa. Fikirkiina commentiga igula wadaaga. Haddii halkan soo gaartay oo aada channelkayga subscribe u ahayn, ha ilaawin inaad taabatid goobada wejigayga ka muuqdo. Haddaa rabtid inaad channelka sii daawatid, video waxaa inii saarayaa shaashada. Haddaa rabtid inaad daawatid channelkayga labaad, wuu ka duwan yahay sidaan, wuu ka relax garaysan yahay, kama sheekayn doono qisooyin dilal iyo cabsi cabsi. So asaga soo booqo please, ha ilaawin inaad asagana subscribe dhahdid. Linkigiisa waxaa inii saarayaa shaashada. Waa inooyo videogan videoga xiga. Bye bye.